Cabdulaahi Cabdi Faarax oo ah taliyaha ciidamada booliiska ee dalka Jabuuti oo safar shaqo ku jooga dalka ayaa booqday taliska guud ee ciidamada booliiska, waxaana halkaas kula kulmay saraakiil, taliyayaal, saraakiil ku-xigeenno iyo dableyda ciidanka booliiska. Taliyayaasha ayaa shalaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan baambeeda ciidamada booliiska oo halkaas ku soo bandhigay muusiga astaanta qaranka iyo kuwa wadani ah.
Salaan taliye ku salaan dab.
Sidoo kale taliyaha ayaa ciidan dhowaan lagu soo tababaray dalka Jabuuti ku booqday xarun taliska guud, wuxuuna kula dardaarmay inay bulshada uga faa'iideeyaan tababarkii ciidanka iyo xirfadihii kala duwanaa ay soo barteen. Intaas kadib shir jaraa'id ay si wadajir u qabteen taliyayaasha ciidamada booliiska ee Soomaaliya, Sarreeye Guud Bashiir Cabdi Maxamed Ameerika iyo taliyaha booliiska Jabuuti Korneyl Cabdulaahi Cabdi Faarax ayay kaga hadleen xiriirka soo jireen ee ka dhexeeya labada dal.
Waxaa sharaf noo ah, bogaadin noo ah maanta inuuna soo booqdo, naga ajiibo martiqaadkeenna taliyaha ciidanka booliiska Jabuuti. Taliyaha ciidanka booliiska Jabuuti oo soo tababaray tiro ka badan 2600 oo ciidanka booliiska ah, oo qaar ka mida uu maanta kula kulmay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xasuusiyey dardaarankiisii. Waxaa farxad kale noo ah markaan ka soo gudubno aqoon iswadaarsigii iyo xogtaan iswadaarsan, markaan ka soo gudbo taliyaha ciidanka booliiska Jabuuti Cabdullaahi Cabdi Faarax inuu fursad u helo inuu la sheekaysto ama la wadaago ciidanka booliiska Soomaaliya saraakiishii ugu sarreysay shirkii maanta meesha ka dhacay. Intaa ka bacdi waxaanu leenahay ciidanka uu soo tababaray Cabdulaahi waa ciidanka maanta lafdhabarku waa ciidanka booliiska waay.
Horta hawshaan hayno waa hawl aan xad lahayn, waa hawl aan waqti lahayn, waa hawl dhammaasho aan lahayn. Waxa ugu yara la wada qabsan karo waa xogta la wadaago. Annagoo isku imanba isla wada joogin, inta aan wadaagayno xog waa inta ugu yar. Inta jeer halkani waxa ay soo martay in qaraxii ka dhacay Jabuuti raggii geystay mid ka midii oo weliba kuwii ugu waaweynaa ahaay inuu naga soo baxsado. Orodkaasi aan ka soo bilownay Boorame inuu ku yimaado Afgooye, dee iyakaa tegey qabtay madaarka Xamar nagula sugay. Anaa u imiday oo halkaa kaga taqabulay, hadday tahay xagga nabadda, hadday tahay xagga mataqaantahay guryaha, hadday xagga tahay bulshada badanoo isdhex socota. Markii ugu horeysaan imiday iyadoo wax bini'aadan oo dariiq socda u koobnaa ayaan soo maray. Markii ku xigtay intuu ka badnaa. Maanta waxaad moodaysaa nolol caadiya inay ka jirto. Askariga waxaa loo tababaraa sidii uga hortagi lahaa markay colaaddu timaado. Nabadda lagu diyaariyaa colaadda. Wakhtiga colaad jirto waxba lama diyaarin karo, dadaal baa lagu jiraa intay nabad jirto. Tababarka waxaa ka mid ah in akaademiyadda laga saaro, loo geeyo waalahood oo shaqaynaya oo meedaanka jooga, habka u shaqaynayaan, siday yihiin, siday bulshadu kala wadaan inay arkaan. Ta laga doonana waxa weeyaan inay sidaa ku soo celiyaan, halkana sidaa ka dhigaan.
Xamdi Maxamuud Cabdulaahi, Xamdi Bilan, TV-ga Bulsho, magaalada caasimadda ee Muqdisho.